Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baata A B C D 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaad rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaad rabtid inaad aragtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay moi, me, aniga, sanad cusub, dabeecado cusub, su-aalo cusub. Waxaa rabtiin inaad ogaataan nolosha waxaa iska bedelay. Q&A baa isoo weydiiseen, micnaha su-aal iyo jawaab. Hano bilaabto. Qofkan koowaad wuxuu yidhi: halka qof aa rabtid inaad Hargeysa ku aragto. Hargeysa waxaan rabaa in aan ku arko Ikraan Jaamaca. Billie Jean, it's not my love, she's just a girl, she's a nine nine. Markaas saas isku walwalaaqi jiray. Meelaa jirto magaceeda iga maqan oo dadka ku jaasaan, maaragtay, Zaynabe taan sugaaye, Zaynabe taan sugaaye, Zaynabe maseexdee ma ihid. Saasaa rabaa, soo soco, soo soco Fortunay in la yidhaho, anigana saas iska siiyo hoyga fanka inaan ku nikiyo. Qofkan kaleeto wuxuu yidhi: haddii aada guursato, ninkaaga social media ma keeni laheyd? Maya ama haa, sababta? Horta haa iyo maya. Haa, waxaa keeni lahaa. Intaasoo sano aan soo ag taagnaayo, saan iisoo fiirinaaye. Soo marka Ilaahay calafkayga qoro aan helo xaajigaas, marka koowaad qacda waa in dumaashina loo tusaa dee, wax yar loola jaasaayo, wax yar TikTok iska duubaayo, wax yar farxadani lala wadaagaa. After thatne, that's it. Halka mar oo aan ii sheegayo inaan nolol bilaabay waa soo saari lahaa. YouTube ma soo saari lahayn, laakiin TikTok, maybe Snapchat halkoo, hey, anagoo dharka arooska xiran waa laga yaabaa. Inta kale laakiin maya, because waxaa ahay qof jecel in nolosha privateka ee privateska ahaad. Hadda tusaale ahaan hooyo camal, inkastoo wax eelasa sameyso, wejigeeda ma soo bandhigo. Marka qofkaasna nololuu haystay, marabi noloshiisa inaa qofkaas kasoo bixiyo oo teedeeda kusoo daro oo waalidan soo dhexgeliyo, cause waalidan waxay keeni doontaa hadhowdii qofkaasna dharka inuu kula tuurto, halkeen inuu waasho waayo. Halka waalana hadda waa aniga, anaa qadka ku jiro, ma fahamta? Marka yaa ma keeni lahayn. Intaana su-aalaha sii wadwadin, maxaa hilmaamay? Ani ayaantaan waxaa noqday hooyada diraca, okay? Walaalahayga dirac lay iisoo dirooyaan. Waxaa iisoo hadiidaysay Janna Designs. Ani abaay sanada isnaqaanaan, laakiin waa markii ugu horeysay ee waxay leedahay iisoo dirtay. Waa dirac iyo gabisaar. Kuwaan anaa dooqday. Sugaani tuse. GC GC. And then abaya waxaa ka doortay isla gabisaarka diraca. Hay weydiinina inaa ku xirto. Wow, xusul baruurta sanadka. Ani I like diraca, collectionkaygu weynaanaya bo. Haddaa qaanadeeda tagtaan, I think kaar kastoo dirac baa ka heli kartaa. Yeah, so yeah, Jana Designs intaa kusoo qori doonaa, hala support gareeyo. Instagramkeeda kusoo qoraya iyo Snapchatkeeda. Qiimo jaban bay gadaa, qiimo zaa'id u jaban weliba. Qualitygeedana wuu fiican yahay. Abay, thank you very much. Insha Allah waa xiro doonaa. Yes. Qofkan kaleeto wuxuu yiri: see dareemeysaa maadaama dad badan isku waxaagii camal ay sameynayaan, dabeecadahaagana ay leeyihiin? Waxaa arkay gabdho badan oo hadda social media soo galay oo halees haysto ama saa gacmaha u dhaqaajiyo ama hadalaha dhaho dhaho. Dhib mu arko, cause ani I feel like waxaa haysatid maanta dirac haddaa soo saartid, isla diricii waa lagaa daba keeni karaa, laakiin dhadhanka iyo waxa adi leedahay qofkaa qaadan kara mala. There's only one Fortune. So abaayooyinkaasna dee hadday igu dabadaysteen, farxadayba ii tahayba, because tusaalo fiican inaa u ahay tusaayaan. Hadday igu dabadaysanin, isku dabeecado aan ahnana, good on them. Meeqa qofaa isku eg, meeqa qofaa maaragta isku dabeecado ah? So nothing special, si ma dareemo walaahi. Waa arkaa, laakiin mujingayaalaa tihiin, waa isoo taageeraysaa al qofkaan day ala sidaada camal ee u hadle ama waxaaga dhehe. I don't care. Nin baa kuu haaya. Thank you very much, alxamdulilah, uma baahni. Fartuunay, miyaa lagu taagay adigana? Waa lay taagay, waa lay taagay. Alxamdulilah, quraansaar badanaa ii socdo. Maxaa waaye secretka happinesska?
Secretka happinesska waxay tahay waa in aad jishaa. Haddaad jishid waa aaminaysaa, haddaa aaminsidna way kuu rumoobeysaa. So ani ahaan waxaan iska dhaadhacsiiyaa inaan faraxsanahay, saasaa farxadda ku helaa. Midda kaloo farxadda aad ku helaysid waxaa waaye in aad heshid dad kuu aqbalaya sida aad tahay, micnaha friendkaagii, waalidkaaga sidaa tahay dad kugu qaadanaya. Maalintaad dad heshid kugu qaadanaynin, saadaa noqonaya, laakiin haddaa heshid waalidaada ama nuucaa tahay qof kugu accept gareeya, farxadda la sheegaya intaas waaye. Maxaa niyadda ku haysataa markasta xataa nolosha ee kugu xumaato? Waxaa niyadda ku haystaa in ay waalid iga dambeeyaan, in ay dad i jecel ay jiraan, dhibka i haysto ama xumaanta markaas aan maraayana in ay beryo kooban tahay oo Ilaahay weyno waaxida wax fiican oo wanaagsan uu ii qoray, intaana ay tahay cashar liigu talagalay hadhoodii inaan ku cimri qaato. Marka yaa markasta niyadda waxaa gashtaa qadar Alla waaye, Ilaaha kuu qoray, is okay, dadna way kaa dambeeyaan, xumaan ha ku fikirin. Nolosheeda intaasaa ku wataa. Qofkan wuxuu yiri 143. Sidoo kaleete 143 waxay u taagan tahay I love you, I love you too. Qofkan wuxuu yiri waxaan rajeynayaa su-aashan in hore lagu weydiinin, laakiin what is your uniqueness? Macnaha maxaa adig kugu duwan? Ani waxaa ii duwan 7 sana hadda social media ku jiraa. Snapchat markii laga bilaabo 2018kii bilaawgiisa channelkan furtay, 2017kiina Snapchat ku bilaabay. Ilaa ay hadda waxa isduwan waxay tahay shakhsiyadeeda. Micnaha mentally waxaan haystaa mentality ah waxna ha iska bedelin characterkaa tahay, noocaa tahay, ama ha lagu qaato ama ha lagu naco, ayaga dhibaysaa. Anoo saana waa soo galaa, anoo saana waa sii galaa, anoo saana waa soo galaa. Micnaha aragti kuma raadsado dadka dhibkooda, aragti kuma raadsado inaa dad la murmo iyo naceeb inaa faafiyo iyo inaa dad ku mashquulo. Aragti waxaa ku raadsadaa in shakhsiyadeeda lagu soo jeclaado. So intaa unique ku ahay waxay tahay inta sanato aa ku jiray weli qofna isma qabsanin, qofna ma maagin, anigana mali maagin. Marka yeah, intee dunida aad jeclaa lahayd inaad ku noolaato haddii laga soo tago Soomaaliya? Waxaa jeclaa lahaa inaan ku noolaado Rwanda. Sababta aan jeclaa inaan Rwanda ku laabto waxay tahay waxaa la yiri waa meesha Africa ugu nadaafada badan, waa dad sida wadankeena camal si isku dagaalayeen, isku baabi'inayeen, dan usoo jeesta wadankooda inay dhistaan. So waxaa jeclaa lahaa inaan idea ka qaato dadkaas u dhaqmaayaan, arko kuwayga dib ugu noqdo oo dhaho waryaada ayagaba waa islaayeen, haddana way heshiisan yihiin, wadankoodana waa dhistaan, kaale aan dhisana keenayna. Maxaa waaye saddexda shay aa nolosha dhibsatay ama aa regret garayso? Waxaa regret gareeyaa lacagteeda in dad aan u qalmin aan ku khasaariyo. Waxaa regret gareeyaa kalgaceel badan inaan tusay dad aan u qalmin, micnaha aniga saa u jeclahay ayaga ii jecleen. Waxaa ku khasaaray in aan saaxiibo hormariyo, toodooda teedeeda ka hormariyo. Intaasba waa ku khasaaray. Sanadkaana mi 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 waaye. Sideebaa YouTube channelkan aa leedahay positive impact kugu yeeshay, micnaha wax wanaag kugu reebay? Waxa wanaaga igu reebay waxay tahay, saanii sheegay mar hore, weligay waxaan dhihi jiray Ilaahayo walaalo badan maxaa ii sii weysaa, abaayooyin badan iyo abooyaal badan maxay iila dhalawaayeen. Markaa channelkan furtay faa-iidada badan aan ka helay waxay tahay walaalo badanaa helay. Markaa qadka ka maqanahay walaal ama walaal aboo ama abaayo i tiraahdo hey Fartuun seeta, abaayantan waa lagu waayey, maxaa rabtaa, maxaa kugu saacideeyaa, kalgaceel fara badan. Kalgaceelkaa markaa yaraa raadi jiray adinkiina aan iga helay, man iska dhahooyo. Markasta waxaan dhahaa walaal gang ay tihiin. Dadku waxay dhahaan walaal gang maxaa waaye? Dadka cusub walaal waa qof walaal, walaaltinimada ma dhimaato, saaxiibtinimadu way dhamaataa, laakiin qofkaa walaal ka dhigato oo kula dhashtay is forever. Haddaa isdagaashaan xataa titlekaas wuu joogaa. So kuwayga daawado walaalahayga waaye, they are my blood. So yeah, positiveka intaas waaye. Faa-iido badan oo walaaltinimaa ka helay iyo kalgaceel iyo duco iyo reereen baan ku jiraa. Maxaa Hargeyso uu imaan weysay? Soomaaliya oo dhan aana tegin, Somalilandna ma tagin, Soomaaliya ma tagin, Jabuuti ma tagin, Ingiriiskay ka shidan tahay. For the last holiday maana aadin for the last 15 years. I don't know, hay weydiinin, shiidnimo ma aha, just boqoradaas wadankeedaaba ka helaaba inta areada aa barto inaan ku warwareego. Dadka dalxiiska soo isfukaareen mu arkaan, ani laamigeyga inaan ku warwareego asfukaareen mu arkaan. Marka Hargeysa ma tegin, meelaan tagana ma jirto. Qofkan wuxuu ii weydiisaa Hargeysa maxaad u tegin camal, su-aal calaama su-aal.
Qofkan kale wuxuu yiri, ma jirtaa waqti aa qof jaani siisay adoo qofkaas aragtidiisa aada ka helin? Way jirtaa, marka aa yaraa, because mayada way igu adkeed. So ani ahaan ilaa hadda waxaa aaminsanahay aragtidayaas way kusoo jiidanaysaa, laakiin dabeecaddaa meesha kugu hayso. Qofkaan markaa guriga isla soo gashaan ma kuu sheekey karaa oo adinkiina misla sheekeysan karta? Aragti keliya wax kuma tarayso, ma fahanta? Because aragtidaas mar bay guureysaa. So way jirta waqti aa qof jaani siiyey, qofkaasna wuxuu ahaa qofka ugu haraantida kululaa. Waxaa la yidhi, maxay farasba faras may dameerba dameertay ka foolxuntay ka haraanti kulushahay. So yeah, anooba jaanis siiyo isdhaha dabeecadda baro ooba qofkaas igu jisaaraba. Marka way dhacdaa. Hargeysa goormay imaanaysaa, Fartuune? Kaalay magaalada waxaa lii faafiyey Fartuun Hargeysa kama hesho ama reer waqooyiga kama hesho. Magaalada maa lii geliyey? Warka iga dabageeya. What's going on? Is everything okay? Because aniga I love you guys. I don't know, I don't know, maybe jecela ii qabtiin miyaa? Talo see iisoo dhaweyn lehdeen? Commentka igu soo qora. Red carpet ma ii dhigi lehdeen? Oo caano ma isii lehdeen? Oo fanaanyaal ma ii yeeri lehdeen? Oo oodkac ma isii lehdeen? Oo haboon nuuro ma dhihi lehdeen u haysa? Oo Mursal Muuse may kaas Maraykanku hadda tegaba? Oo Anshax ma igu yeeri lehdeen? Qadar Qaranna ma igu yeeri lehdeen? Commentka ii sheega, waa imaanayaye. Adigii Qurux ku Dhiigla saaxiibo ma tihiin? Saaxiibo ma nihin oo adduunkaa ugu nibcahay oo agagaarkiisa inaa istaago. I hate it, I hate it, I hate it. Waryaa, do you hear me? I hate you. I don't want to be friends with you anymore. Maxamed Qurux ku Dhiigle, Jack, bullshit baa tahay. We're not friends anymore. When will you be rich? Shimee lacag yeelan doontaa? See hadda ku ogtahay inaan lacag lahayn? What if aad taajirad ahay laakiin aa iska dhigaa inaan wax haysanin? Because ninka hadda sameeyey Apple hal shaati hal suweelow xirtaa, lacagtiisa maku faano, waana billionaire. What if ani asaas ahay? Isweydiis, kasoo fikir. Miyaa baratay psychology? Maya, waxaa bartay criminology with forensic science, meaning dambi baarisaa bartay, mindida inta ee gashay, qofkii geliyey, sababtii loo geliyey, waayo qofkan dembiguu sameeyey. Maxaa waa goalka weli aad achieve gareynin aad jeclaa laheyd in aa achieve gareyso? Waxaa jeclaa lahaa inaa achieve gareeyo, mataqaanin, 500,000 oo subscriber inta inaa ka gaaro. It's been 5 years, friends. Waan daalnay. I'm tired. Half a million shimay gaaraa? Jawaabta waxay noqon doontaa consistent matid oo maalin kasta wax ma soo saartid, but still hadaa soo saarin, haddii kaleta ma ii subscribe gareysid. Yeah, goalkaygaas waay. Qofkaan wuxuu yidhi, 17 jira ahay, magacayga ha sheegin, laakiin waxaa rabaa in aa kiilooyin iska dhimo, inaa kiilooyin iska dhimaa rabaa, tale isi. Inaa buur ahay mujeedid, inaa shuluq ahay mujeedid, inaa talada markaa heshid anin waxa iga sii. Abaayo, YouTube full time jobkaaga miya? Haddee tahayna waalidkaaga see oga dhaadhacsiisay? So YouTube full time wii ahaa, then 9 to 5 aa ku noqday, and then hadda xaadirtaan la joogo haddana YouTube aa kusoo noqday. Waalidkayga sidee uga dhaadhacsiyey? Waalidkay waxaa uga dhaadhacsiyey sheekadaa mar horena hooyo waan ii sheegtay. Aniga 14 markaa jiray aa hooyaday oo maad waxaa dhahay YouTube aa rabaa inaan samaysto. Markaas dad badan xataa ma ku jirin, cadaan le ku jiro, Soomaali oo dhan maba jirno amaleyna. Dan hooyaday waxay ku dhahday, fiiri, haddaa rabtid internet inaad ka dhaaqlaysid, inaad shahaadada jaamacadda digriiga gacanta iga soo saartid. Waa maalinta iga soo saarto hadal ma jiro. Collegeaa galay, jaamacadaa galay, motivationkayga wuxuu ahaa YouTube. Digriiga maalinta keenana waa lii fasaxay. So waalidka weydii, xujada kugu xiraan fuli. Qofkan wuxuu yidhi, manala wadaagi kartaa intaa ka samaysato YouTube bishii? Walaahi aragtiday ku xiran tahay sida lagu daawado. 2 sano ka hor aragtida markay ii ficneed 3,000 waa sameyn jira. Aragtida markay kuu fiican tahay waay. Dadaa waxay dhahaan oo subscribera wax lagu helaa. Subscriberkaas waxay kuu tahay bis qofaa isku hubtid.
Because notification kuu shishadanaa qofkaas oo isku hubtaa inuu ku daawan doono maaho. Laakiin adoo waxaa laga yaabaa 10,000 oo subscriber haysto in aa ka lacag badnaato qof 50,000 haysto, because 50-kiisa kun inayna fiirsanaa laga yaabaa, adigan intaada ay ku fiirsato. So aragtida ay ku xiran tahay qofba. Marka qofkuu kama aragtay aragti fiican yahay, uu ka subscribe badan yahay, xaysiintiisa way ka qaalisan tahay. So xaysiinta qaalisan, sida for example Fenty Beauty hadday kusoo gasho iyo Rimmel London, probably Fenty is more expensive. So revenue-ga xaysiintaa lagu sameeyaa. YouTube lacag ma bixiso, AdSense wax la dhahaayo aa lacag bixiyo, waa Google. So xaysiintay ku xiran tahay. And yeah, saa kuu sheegay, sometimes 3000, sometimes 4000 sida lagu fiirso, sometimes 1000, sometimes 400, sometimes 200. Waa effortkaas gelisid, saa u shaqaysid, shaqo camal waaye. Haddaa overtime samaysid, you get overtime payment. Haddaa no shaqo samaysid, no money. So yeah, laakiin lacag fiican waa ka heli kartaa dadaal badan haddaa gelisid. That's why dadka ay u waashaan oo dharka u turtaan oo familahooda iyo problem iyo negativity ay u raadiyaan, because aragtidaasaa ka waaleyso. Lacagta is the root of evil. Lacag way ku waaleysaa, ma fahanti? So lacaga inta ku jirto dadka saasay u waasheen. Sidii hadda siday waagi ahaa jirtay, even hadda waa laga yareeyay in a way. Awal waxay ahayd 1000 subscribers inaa haysato iyo 4000 oo saacadood in lagu daawado. 4000-kaas waxaa waaye videoga 10-ka minute ama 3-da minute oo laisku dadaray, 4000 oo minute inuu kuu gaaro. Hadda waa lasoo yareeyay haddaana qaldanin. Waxaa laga dhigaa amaleynaa 500 oo subscriber ah iyo 1000 inaad tahaa amaleynaa haddaa qaldanin. But yeah, waa lasoo ruleka waa lasoo gaabay, meaning quickly aa lacag ku sameyn kartaa. Go-aan markaa gaaraysa la Fortunay, ma maskaxdaada isticmaashaa ama qalbigaaga isticmaashaa markaa go-aanka gaaraysid? Runta haddaa kuu sheego, qalbigaygaa isticmaalaa. Qofka keliya waxaa ahay maantoo dhan khasaare ku jiro, because qofaa wax ii sheeganaa waa iska aaminaa, akhrileeyaa lii arkaa markii inta laga fiirsanayo. Laakiin waxa iga doqonsan hooyo aaba ma dhalin, qalbi xabxabka la sheegaya ani waaye, waa i duufsan kartaa. So yeah, qalbiga, my heart, my heart. Why are videoyaal oo la sameynayna Akafi Jack anymore? Because I hate them. Waa nib ahay, I can't stand them. Akafina wuxuu joogaa San Diego xaaladan waqti xaadirtaan la joogo. Jackna Birmingham uu joogaa. He's being a great son, hooyadiisu ka taxadaroyaa. Anigana noloshiyaaba igu adagba, waaba jiranaaba. Marka qof haddaa weysaan haas dhihina dadka waa isku dhaceen. Waa laa jeclahay waaye, laakiin hadda laga bilaabo saanii sheega aan lay arkaysin su-aalahaasaba iga joojisaanba. Intaa kusoo gabagabeynaa. Qofkan wuxuu yidhi, sanadkan plankaaga maxaa waaye? Sanadkan insha Allah kheyr, waxaa rajeynayaa inuu sanadaha kaleto igaga duwan yahay. Ani ahaan dhaqankaygaa isbedelay oo waxaa noqday qof isoo aruurisa. Awal waxaa ahaa qof kasta haha, my brother, my sister, my brother, my sister. Waxaas waa soo yareeyay. Sanadaha kale way igaga duunaan doonaan because farxadeedaa rabaa inaan ka taliyo, caafimaadkayga inaan wanaajiyo. In number one awalba waxaa ii ahaa waalidkayga, number two-na asxaabi ii ahaa jirta, laakiin hadda waxaa rabaa number two aniga inaan noqdo. Waxaa rabaa isbedel aragti inaan sameeyo. Waxyaalo kaletana insha Allah waa iska arki doontiinba. I love you guys. Bye bye. I love you guys. Make sure inaa like, like, like videoga taabataan, comment garaysaan iyo subscribe garaysaan. Su-aalihiina waa kasoo jawaabay. Inta i xiiseyso anigana waa xiiseeyaa, waana ini jeclahay. I love you guys. Peace and love.